Khilaafka maamulka SSC Khaatumo ka dhex taagan waa mid meel kale laga soo xawilay. Shacabkiina tashuush baa la kala dhex dhigay oo mas-uuliyiintoodii ay doorteen ee kumeelgaadhka ay u doorteen labada sanaba waxaa looga dhigayaa inay cadow yihiin oo ay jiritaankooda ka soo horjeedaan. Xaaladda maanta ka taagan SSC Khaatumo haddaan laga hortagin oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan la xallinin, meel aan laga soo qaban karin bay gaari doontaa. Cadowgii lala dagaalamayay baana ka faa'iidaysan doono. Wadadii dheerayd ee magaalada Ceergaabiya Boosaaso waa la xidhay, maleeshiyaadka Somaliland baana xidhay. Ujeedadeedana ganacsi nooga imaaday dhinaca Puntland annaga nama soo gelayay dheheen. Iyagaaba meel qoqobay ku jireene, inta xagga oga imaanaysayna waa iska xidheen. Xaaladda magaalada Ceerigaabo way circiiraysaa, xaalad dagaal bayna ku jirtaa. War soo dhawaada daawadayaal, jumco wanaagsan meel walbood joogtaanba. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago, hadduu Alla idmo, khilaafka maamulka SSC Khaatumo ka dhex taagan, hadallada isburinaya ee kasoo kala baxay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka, oo dhowrkii saacee ugu dambeeyey warbaahintu ay aad u hadalhaysay, bulshaduna siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigahayeen. Maalmihii lasoo dhaafayba khilaafka maamulkaasi waa uu taagnaa. Arrimo dhowr ah oo masiirka ummadda reer SSC Khaatumo ayayna isku hayaan. Waxaanad moodaa arrimihii inay soo dhex gashay maamulkii dhexdiisa, oo xildhibaanadii ay ku kala jabeen, oo hoggaankii ugu sarreeyey labadii mas-uulku, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa, ay ku kala jabeen, oo waxa weye golihii wasiirada ay ku kala jabeen, oo shacabkiina kala qaybisay inay noqotay arrintaasi. Waan dul istaagi doonaa arrimaha laysku hayo iyo sidaa xal looga gaari karo. Taliya tusaalooyin baan ka bixinaynaa. Dhinaca kaleeto, wadada dheer ee Boosaaso iyo Ceergaabo isku xidha maanta waa ay xidhan tahay. Maleeshiyaadkii Somaliland baa ku dhawaaqay inaysan gaadhi xaggaa nooga soo geli karin oo wax beecshiraa xaggaa nooga imaan karin. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, yay u daran tahay haddii wadadaa la xidho? Ceergaabo yaa jooga? Yay beecshirada u keenayeen? Maxayse tahay baahida loo qabo in Boosaaso rag laga soo raro, Somaliland loo qaado, oo raashinkii uu Somaliland ay cunayeen uu uga tago, iyo beecshiradiiba ay dhinaca Boosaaso uga tagto? Iyadana waan dul istaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo dul hoganaya, dhadhaqaaqyo ciidan oo ka socda, abaabulkii dhinaca beelaha Hartiga, iyo sidoo kaleeto magaalada xaaladeeda guud, dilal dhowr jeer ka dhacay asbuucan gudihiisa oo Isaaqii dhexdiisaba ay isku laynayaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmihii ugu dambeysayba khilaaf baa ka dhex taagnaa maamulka SSC Khaatumo. Waa isla maamulkii ah, maamulka dhexdiisa weeye. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay buu saameyn ku yeeshay, oo ayagiibaaba hadallo isdaba marsan oo iskhilaafsan soo jeedinahaya. Waxaa dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey hadlay madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine. Labadaba masiirka SSC Khaatumay ka hadleen, laakiin hadalladoodu way iska soo horjeedeen, isku dhinac bayna wax wadaan. Madaxweynahan ku horeynaynaaye, isagu wuxuu goobtii xafladda uu ka yidhi, dastuurka SSC Khaatumo ayaa la bilaabayaa, oo annaga dastuur kumaana joogin. Axdi qorameed ay qoreen isimadii dhaqanka iyo shirweynihii ayaan inagu ku joognay oo aan 2 sano ku meelgaara ku ahayn, laakiin maamulka SSC Khaatumo waa in dastuurkiisa la dhammaystira buu yidhi. Madaxweynihii baa meeg ka daba qaatay, isagana wuxuu yidhi dastuur lama dhisi kara buu yidhi, lama samayn karo waqti xaadirkan. Sababtoo wuxuu yidhi shirweyne annagana lagu soo doortay, waxaa jira buu yidhi dad cusub oo SSC inay kusoo biiraan loo baahan yahay iyo dal cusub oo SSC inay kusoo biirto loo baahan yahay. Micnaheedu maxay tahay? Ka soo qaad hadda deegaanka gobolka Sanaag oo kale, SSC way u baahan yihiin. Maadaama marka SSC ay u baahan yihiin oo SSC ay u baahan tahay, gobolka Sanaag ay u baahan tahay, dagaalana hadda ayba kula jirto oo ay Ceergaabo ku sugan yihiin duleedkeeda, la iskama qori karo yidhi Shiine dastuur iyadoo dadku aan u dhammayn. Waa in deegaanka horta la keeno oo dadkaasi ay kusoo biiraan, kadib shirweyne la qabto, shirweynahaas wax lagu heshiiyo. Markii wax lagu heshiiyo ayaa markaa dastuur la samaysan karaa buu yidhi. Labada dhinacba marka waxay u wadaan horumar un SSC Khaatumo in la gaadhsiiyo, laakiin waktigan maya iyo waktiga haa baa laysku haystaa. Arrintan marka waxaa ka faa'iidaystay cadow badan, cadow badan baa ka faa'iidaystay. Waxayna u muuqataa naftirkeeda inay Galaangal ku leedahay dowladda federaalko, iyada naftirkeedu ay qeyb weyn ka qaadanayso, sababta dowladda federaalka waxay rabtaa in maamulka sidiisan isagoo ah doorashada la gaadho. Doorashada markii la gaadho, xildhibaanada SSC Khaatumo Xasan wuu u baahan yahay, wuxuu rabaa in uu kula dagaalamo Saciid Deni. Marka wuxuu rabaa inuu Muqdisho ku asaasto. Ma rabo maamul goboleed dhamaystiran ama waxa weye shuruudihii soo buuxiyey, waktigiisa yare u hadhay inuu SSC Khaatumo ay noqoto muu rabo, dani oguma jirto. In maamul ay noqotona dani oguma jirte. Wuxuu rabaa un maamulkaabaa jiro by the name inay iska ahaadaan, shuruuddii mina buuxin la yidhaahdo, shuruudihii mina buuxininta lagu hayo, xildhibaanadoodana Muqdisho lagu hagaajisto. Marka gacmo kalaa ku jira oo khilaafkan sii hurinaya, khilaafkan sii hurinaya, shacabkiina saameyn bay ku yeelatayoo wayba kala jabeen. Oo hadda 24-kii saac ee ugu dambeeyey shacabku waxa uga badanay hayaan hadal hayaan waa arrinta khilaafkaas la xidhiidha weeye. Siyaasiyiintii oo dhan nin walba meel buu fadhiistay. Reer SSC Khaatumo meeg buu qaatay, warbaahin ku warbaahin u taga, ku page-kiisa Facebook kusoo qora, ku Twitter kusoo qora, meeg bay wada haystaan kulligood. Sidaa maaha, sidaa weeye, sidaa maaha, sidaa weeye. Maamulkan hadda dhisan maamul kumeel gaadh uu ahaa, 2 sanaa la siiyo mandatekiisi uu ahaa, labadii sanena waa gebagebo oo hadda bilo yar baa u dhiman. Maadaama bilo yar u dhiman tahay, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa maamulkan inuu gaadhsiiyo maamul 5 sano ama 4 sano ah oon kumeel gaadh ahayn, maadaama iyagu kumeel gaadh ay ahaayeen. Sidee marka lagu dhisi karaa maamul aan kumeel gaadh ahayn? Waxaa lagu dhisi karaa in la iskugu yeedho bulshada SSC Khaatumo, la yidhaahdo dhammaantood geed la iskugu keeno, la yidhaahdo: "War wixii hore kumeel gaadh buu inaga ahaaye, sideen maamul dhamaystiran ku dhisanaa?" Haddaba haddii maamul dhamaystiran la dhisayo, dastuur ma loo baahan yahay? Maya, looma baahno dastuur. Dastuur hadda looma baahno. Waxaa loo baahan yahay oo keliya, dastuurku waa qoran yahay, maamul goboleedyada kale aad kala mid tahay, maamul goboleedyada kaleetaad kala mid tahay. Si fiican u dhegeysta. SSC Khaatumo dastuurkeedu waaba qoran yahayba, wax yarun baa la waxa weeye la tirfac tiraya oo la tirfac tiraya. Maamulada kaleeto baan kala midnahay, waaba qoran yahay. Kuwa maamulada baa la yidhidgaraynaya, wax weyn ba uma baahnaba. Arrinta loo baahan yahay waa arrinta in heshiis laga gaadho oo beelaha SSC Khaatumo degan ay heshiis ka gaadhaan. Hadday heshiiyaan, 10 sana xataa madaxweynaha sii karaan, dhihi karaan: "Annagu madaxweynaha anaga waa 10 sanaba, annaga raalli uga la dhihi karaa. Muhiimaddu waa heshiis, wax heshiis lagu yahay. Marka waxay u baahan yihiin marka waxa weeye shirweyne heshiis lagu ummadda waxa weye SSC Khaatumo ay iska wada dhexarkaan in la iskugu imaado. Markii la isku imaado, in wax lagu heshiiyo, la yidhahdo dowladdii haa, madaxweynihii waa hebel, ku-xigeenkii waa hebel, ree hebel intaaba le, ree hebel intaaba le, ree hebel, wax lagu wada waxa weeye laga wada midaysa in la dhisto. Markii intaa la dhiso oo dalka maqan iyo dadka maqanna ay imaadaan, markaas baa waxa weeye dastuur la aadi karaa. Maamul isagiiba ku meel gaadha, labadii sana ay ka dhamaatay, goor buu dhisayaa dastuur samaynaya? Goormaa la samaynaya? Lama samayn karo, lagamaba gaadho hadda. Hadda lagama gaadho, waktigii waa dhammaaday. Dowladda dhexena doorashay u dareertay, dowladdii waxa weeye SSC Khaatumana doorashay iyadana looga fadhiya. Arrinta marka u taalla SSC Khaatumo hadda ay qaban karaan dagaalaha ku furan inay dadkaas Ceergaabo u gurmadaan oo ay shacabkii maatidii lasoo barakiciyey deegaanadoodii ku celiyaan iyo in shir weyne layskugu imaado, intaan bay xukuumaddu qaban kartaa, wax kaloo qaban kartaa ma laha. Waxaan leenahay marka khilaafkan ha la dejiyo, khilaafkan ha la dejiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Inta yaraydeed haysateenna hadda waxay u muuqataa inaad cagta iskaga dhufanaysaan reer SSC Khaatumow. Weliba isimada dhaqanka iyo dadka shacabka waa in siyaasiyiintan danleyda ee ayagu danahoodun wata waa inay toosh ku ifiyaan, hal dhinacna la iskaga soo horjeedsado, la joojiyana kala safashada labada dhinac lala kala safanayo. No, haddii la kala safto meesha micnaheeda waxa weye waxaad awood siisay mid khaldanaa. Mid khaldanna anuu hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan ma dhahayo, laakiin midkii khaldanaabaad awood siisay. Ha awood siinin, midna ha taageerin. Waxaad tidhahdaa doorashadii baa soo dhow, shirweyne noo qabanqaabiya reer SSC Khaatumo, halkaa ha taagnaadaan. Isimada dhaqankana taa ha taagnaadaan, ha dhahaan: "Away xukuumaddii? Shirweyne la yskugu imaanayo loo wada dhan yahay noo qabanqaabiya." Taasaa looga gudbi karaa marxaladan gacmaha faraha badan ay lala soo galay ee lagu kala jebinayo maamulka SSC Khaatumo, ee lagu wiiqayo waxa weye midnimadooda iyo wadajirka bulshada lagu wiiqayo, ee faragelinta qaawan lagu hayo. Marka taas baa lagaga bixi karaa. Taasi waa midda. Midda kale, maalmahan magaalada Ceerigaabo dhadhaqaaqyo ciidan baa ka socda, dhadhaqaaqyo ciidan baa Ceergaabo ka socda. Nimankii SNM ciidan waxay hayeen meesha iskugu keeneen.
Dhinacan Hartina iyagana ciidan meeshaa la iskugu geeyey. Dagaal marka berri ama beri dambe in laysku qaadaayo waa suurtagal. Weliba nin saaxiibkay oo deegaankaa jooga wuxuu ii sheegay in maalmahan hadda igu soo aadaan beritoba in weerar la qaadi doonay u badan tahay buu yidhi, oo xoogaa xogu hoosta iga tusiyey. Ka hor dhici mayna marka magaalada Ceerigaabo in maatidii ka qaxday lagu soo celiyo oo nimankaas duulaanka kusoo qaaday maatida dhibaatada waxa weeye u geystay laga kiciyo, oo magaalada nin walba gurigiisa uu ku laabto, oo deegaankan waxa weeye waa deegaan SSC Khaatumo, waa gobolka Sanaage, gacanta lagu soo celiyo waa muhiim. Marka ka hor dhici mayna tallaabada la qaadayo iyo goortay dhacayso oo waxaan sugayno. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ciidankooda magaalada Ceerigaabo maanta waxay jareen wadadii Boosaaso iyo isku xidhaysay Ceergaabo, oo maalmihii lasoo dhaafay lalahaa gaadiid badan oo Boosaaso laga soo raro beecshiro wada ayaa Ceergaabo galay, ilaa iyo Somalilandna usii gudubay. Beecshirada Boosaaso laga soo raro ayaa xaggaa loo rarayey maalmihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in gaadiidkooda Boosaaso uusan aadi karin, midka Hartina intuu Boosaaso kasoo baxo annagana dhex maraya, sidaana aysan mar dambe dhici doonin, wax gaadiida oo xaggaa nooga imaan karana aysan jirin, maalkooda iyo hantidoodana aan qaadan doono. Arrintaa horta waxaan ka leeyahay, maxay tahay baahida Isaaq uu u baahday beecshirada Boosaaso taallo? Dekadii Berbera awe? Dekadii Berbera waa xidhantay, dekadii Berbera waa xidhantay. Boosaasay wax ka kala socdaan. Ganacsatadii reer Hargeysa ee waxa weye reer Somaliland ee Isaaqaayda xoogaaga soo dejisanayeyna, markay xoogaagii soo dejisan waxaa la yidhi dee wax badan oo laynaga qaadanaya ma hayne. Sidaa awgeed intii ay haysteen bay qaaliyaysteen oo qaali ka dhigeen. Intii haystoorada u taallay bay qaali ka dhigeen. Xaggana beecshiro jaban baa taalla. Isaaq marka wuxuu u baahday in Boosaaso uu ka soo rarto, intiina maleeshiyaadkii cagtay ku dhufteen. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, beecshirada maanta iyagaa joojiyey, hadday joojiyeen yay dani u ahayd? Dee waxa iyagay dan u ahayd, iyagay beecshiradii ku qaaliyowday, iyagaa go'doon galay, iyagaa qoqob yar oo layskugu keenay. Qoqob yar, qoqob mataqaanaa? Qoqob intaa yar, dhinacan waxaa ka taagan Harti, dhinacan Harti, dhinacan Ogaadeen, dhinacan waxa weeye Daaroodka kale. Ayagaa qoqob bay galeen, qoqob. Beecshiradii Daaroodkuna xaggaasay wadaado, Boosaasay aaday. Markay maadaama qoqob galeen, iyagay dani u ahayd. Haddii ay joojiyeenna iyagaa waxa weeye nolosha dhuunta isqabtay. Marka waa qof isaga isdilay oo dhuunta isqabtan weeye. Dhinacan Harti guul bay u tahay haddii beecshirada loo joojiyey. Dee dhul ay Soomaaliya koonfurtay aadi karaan, Mudug bay aadi karaan, halkaa iyo Beledweyne, Hiiraan bay aadi karaan, deegaanka Soomaaliday aadaan oo ay kusii qulqulayaan, meeshay rabaan ba u safrisan karaan. Marka beecshiradooda istaagiba mayso. Markii horeba khalad bay ahayd nimanka in becshiro loo geeyaaba, khalad ahaydba, khalad bay ahayd. Marka waxaan leenahay arrintaas ay sameeyeen beelahaysa guul weeye, guul weeye. Beecshiro laga qaadi karo Puntland oo xaggaa la geyn karaya ma jiro, mamnuuc weeye. War 15 milyan baad haysataan, 15-ka milyan u bicgeeya, ilaa iyo waxaad geysaan Daawo, gobolka Daawo geeya becshirada, gobolka Afdheer geeya, halkaas aada, meel laynaga jecel yahay, becshirada loo baahan yahay, dhul waxa weeye iska wada dihin oo aan deked xataa lahayn, dhulkaas baa inagu filan. Marka Hartina waxaan leeyahay, marka horeba horgallay ahaayeen kuwa intay Boosaaso ka qaadaan geynaya Ceergaabo ee maatidooda laga soo barakiciyay, haddana dhuuni xaggaa u doontay. Marka horeba horgallay ahaayeen, in loo ogolaadana maahayn, laakiin hadda iyagii ba iska joojiyeen. Guul iyo gobonni baan leenahay. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.